Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaa. Waana Kaltuuna oo idinku salaamaya qalbi iyo laab ama kal iyo laab sidii la odhan jirayba ayaan idinku salaamayaa. Maanta waxaan idin sidaa dee hee weligaa jacayl ma ku gala? Weligaa wax ma jeclaatay? Haddaad jeclaatay se maxaad filgaraysay? Maxaad dareentay? Dadku waa kala nocnooc, waa kala duduwan yihiin, mafahanti? Dadka qaar baa maryahaba dhigto waasha, dadka qaar baa naftooda naca, dadka qaar baa nacayb kasii qaada, dadka qaarba waasi, mafahanteen? Marka gabadh baan idin wada jacayl ku dhacay iyo aniga hadduu jacayl igu dhaco waxaan sameeyo ayaan idin sheegaya, siraha ayaan iyar idinka tataabanaya one iyo laba, mafahanteen? Marka aad baa idin salaamaya. Horta marka gorsa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intaba YouTube-ka saara. Caawa meel baan u socdaa, cashaan u socdaa kulley runtii. Marka cashada markaan tago caawana waan idiinsoo mataqaanaa gudbinayaa, waan idiinsoo dee waan idinla qaybsanaya insha Allah haddii laa yidhaahdo. Kolley wariyaal fara badan ayaa halkaa jooga iyo fanaaniin fara badanba way joogaan intaba. Waan idinla qaybsan doonaa insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Hase ahaatee bal horta qisadan ayaa kasoo horeysa cashadii. Intaan diyaar garoobay baan qisadani waxa weeye waa qiso jacayla. Marka qiso jacayla cirkaya dhulka dhexdooda lama dhigo ya walle iyo bileyo talle. Shalay tole waxaan idiin sheegayay nimanka gaabani inay mixnad yihiin iyo xaasid iyo xin isku jira inay yihiin baan shalay tole idiin sheegayay. Dad fara badan ba waxay kusoo manjagaranayaan cawaalaad ku dhagaalaysa, cawaalaad ku dhagaalaysa. Walle iyo bileyo talle, walaalayaal friidaatiin aad iyo aad ba u fiicantiin. Mar haddaaba Cawaalo soo qabateeno, Cawaalo waxaan arkayay gabadhiisi mise sixiis oo gabadhaasi dhaankaasi dhar legtay, waa gabadh dheer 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 weeyaan. Saan u arkay dee horta, mise Cawaalo gaabnadiisa gabadha dheeraysa ma garanayo. Gabadhu way dheerta, gabadhiyo dheer ayuu Cawaalo wuxuu islahaa u xidh dakhan dahab, wuxuu islahaa u xidho. Cawaalo xagga hoose rafanayaan arkay, dhaqanka daabkaas haya xagga dambe ka rafanayaan arkay. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Wala waa ciilaya Cawaalo. No hard feeling yaa, kaftanku waa iska furan yahay, dadku bini'aadamku way kaftamaan. Qof kasta abuurta Ilaahay uu abuuray waxa weeyaan waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof walba wuxuu siduu egay uu ku qanacsan yahay. Dad fara badan waxaan arkaya igu lahaa abuurta Ilaahay waxba ha ka sheegin. Waryaara, no hard feeling doolaalo. Qofka iska dheer iska dheer iska dheer iska dheer hadhow toole markuu dheeraanta ku badato soo kala jabo, kaasi waa mid weeyaan, fahanti? Kan gaabane maaragtay hararsanaya wax ee foostada ka gaabanaysa wuxuu eegaya saasaas ee ciilan ee adduunba ciilan ku dhamay, kaasina waa mid. Marka abuurta Ilaahay, Ilaahay baa abuurta abuuray. Waxaan leenahay de qof walbaaba abuurtiisa wuu ku qanacsan yahay. Abuurta Ilaahayna waxba lagama sheegin, laakiinse haddana waxaa laga sheegay ya leela qof walba bini aadanka haddaynu nahay waxbaynu faalayna, waxbaynu ka hadalnaa. Waxaa laga sheegay ayaa saa ahayd nin ciilan, nimanka gagaabnini, niman horta niman fara badan gagaaban baa igu xidhan oo fareen ilaa warba xaal qaata. Walaalayaal, oo idinka raaligelinaya, xaal qaata 100%. Umaan jeedin inaan mataqaanaayo dee, wallaahi bilaahi taala meel baan ka khaldan, waan khaldamay, waan khaldamay. Nin yaroo xun oo gaaban wuxuu sameeyey inaan nimanka gagaaban oo dhan u cambaareeya. Horta runtii maaha, waa khalad. Niman wana wanaagsan oo fara badan oo gagaaban baa igu xidhan. Marka inaan dee mataqaana iyaga ku duldhaco maaha. Walaalo, adinka idinkumay socon, adigu idinkumay socon. Sheekadani waxay ku socotay nin yaroo xun oo gaaban oo xumeeyey. Dad fara badan oo Cawaale Aadan bay ku socotaana waana arkayayo dee maxay tahay free laga hadal baa sanadka lagu bilaabay. Marka Cawaale Aadan sheekadani kuma socoto, nin gaaban bay ku socotaa. You name it, nimanka gagaaban oo dhasaa waa eg dhammaantood ba waa micnad, waa micno taagan iyo xin taagan. Bismillahi raxmaan raxiim. Nin gaaban oo gabadh saa u qoolaabayo sabaxad uga baxay unbaad arkaysaa dhulka ku dhufanay. Markaas sheekada horta way nagu dheeraatay, halkaas intaan ku dhaafaynaa. Jacayl weligaa ma kugu dhacay? Hadduuse kugu dhacay maxaad feel garaysay? Sidee baad u qaadatay? Sidee baad ula dhiil garaysay? Sidee baad noqotay? Bini aadanka Ilaahay waa kala duduwan yihiin. Inantan qisadeeda waan doonaya inaan in yar inoo yar dulmaro. Jacayl baa ku dhacay ayadoo mataqaanaa ruux dumar ahoo dee mataqaanaa iska ah ageka adigu saddex dhal ah ayaa jacayl ku dhacay gabadhan. Dabeetana nin bay jeclaatay. Ninkii markay jeclaatay, intii yarada hore uu ninku soo dhaweynayay dee marxaba marxaba marxaba, sacabku u tumo, wuu soo dhaweeyey. Markuu soo dhaweeyey ay dee gabadhii shabaqa dalaq kusoo tirina yaa.
Uu habeenkii o dhan u sheekay, habeenkii o dhan u sheekeynaya, habeenkii o dhan u sheekeynaya, iyaduna bogga dhulka ku haysay islahayd, alla ila imika Ilaahay farash khayr qaba kuusoo furay islahayd. Yaa ay wax iska qorshaysanaysay, iska qorshaysanaysay, ninkaa guriga wada degi doontaan soo ekaan doona, waxyaabo kale iska qorshaysanaysay, qorsho kale iska gashay. Ayuu dee mataqaanaa halboolaha haggas iyo halboolaha jabiyey. Muxuu ku jabiyey halboolaha? Halboolaha wuxuu ku jabiyey sidii gabadha ula hadlayey, u marxabaysiinayey, ula hadlayey, jacayl ugu abuurayey, ayada kaliya inay adduunka ka jirto uu ka dhigayey. Ayuu mar kaliya mataqaanaa meel kasta block ka saaray, block, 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 block. Mar kaliya ayuu saa sim hawada uga baxay. Gabadhii baroor dilaac bay madaxa jabisay. Xaggan ka eg, Facebook ka eg, kan ka eg, Instagram ka eg, telefoon eg, meel kasta block buu ninkii ka saaray gabadhii. Yaa haw iyo blow iska yiro, magaalada deganad dhinaceeda ayuu gabadh kale kala soo booday. Haw iyo blow iska yiro, wuu iska guursaday. Yaa gabadhii de iyadoo sidaa blockyada ugu dul wareegaysa oo yaaban oo stress ku dhuftay, oo waxaan kugu idhi stress free, oo stress ku dhuftay, oo gurigii carruurta cuntadii siin kari weyday, oo waalatay, oo qofka biniaadanka xitaa wuxuu isweydiinaya, mataqaana, qofka biniaadanka wuxuu isweydiinaya, qofka imika wada hadlayseen oo caadi ahaydeen, mar kaliya markuu block ku saaro waxaad isweydiinaysaa maxaa khaldan, maxaad khaladay, maxaad samaysay, maxaa dhacay? Waxyaaba fara badan baad isweydiinaysaa. Isweydiintaasoo keliya ayaa biniaadanka waashaba, ma fahanteen? Marka runtii waxaa gabadha taasaa ku dhacday, dhibaataasaa ku dhacday gabadha. Siday ula dhiilgaraysay waa markaa taagan tahay sheekadu, soo maaha? Siday ula dhiilgaraysay gabadhii waxa weeyaan, muddo sanada ayay dadna ka tagtay, bahalna aanay gelin, dhexdooday taagni, ma fahanti? Yaa shabeel bay isaga ekaatay, shabeel gabadhii. Nafteedii bay nacday, gurigay soo gashaa. Hal waxay tiri maro oo keliya ayaan waxay tiri sanadkaa ku socday bay tiri, aanan is notice garayn. Yaa meedhasho hadalkeeda daa, waxay tiri meedhashada mala 2dii bilood, waxay tiri markaan nafta naco ee aan uro aan isla si kala tahay ayaan waxay tiri iskhasbaa isjiidaa. Noloshii dhammayd ayay inteedu dubtay halkaa dhigtay, way nacday gabadhaas. Marka waxay tiri muddo sanada sidii markaan ku jiray bay tiri naftii nacay bay tiri, ee aan gogo-ay, een dadna ka tegay bay tiri, dugaagna aanan u gelin dhexdooda ay marayso. Yaa ayaa dee ninkii maxay tahay dee guursanayay baradhaqda iyo digdigta iyo damdamta ayay gabadhii u guursaday ee uu ka qarinaya ayay isku soo dhaceen. Gabadhii markay isku soo dhaceen ayuu gabadhii unblock ka dhigay, unblock, unblock, unblock. Markaasuu soo galay, markaasuu ku heblaya qurux inantii siday ahayd dadkiina ka tagtay, dugaagga inaan weli u gelin ee sanadka dhan. Ya shabeelka isaga ekaatay kaynta ku nool ayuunba waxay tii mar kaliya markuu telefoonkayga soo gala codkiisa maqlay, waxay tii ambood sidii yacni qof aakhiro kasoo kacay oo kale soo kacay bay tiri. Maxaa kugu dhacay? Xagaad ka dhacday? Maxaad waxaa igu samaysay? Maxaad? Markaasuu ku yiri sorry, yaa waan ka xumaa, calafka adeegtay, gabadh baa heerkayga fodayga soo geliyay, waa igu qasbe, qasab bay igu yirahdeen, adiga mooyaane kale adduunyada muraayadda. Ya gabadha waxay tidhi ninkii muddo 2 wiiga ayaa ninkii waxay tiri la hadhadlayay, la sheekaysanayay. Amarkii Ilaahay waxay tiri Ilaahay muraayadun buu Ilaahay iga tusay. Ninkii intuu blocka ku saaray kaa tegay, naagta guursaday, maanta kugu soo noqday, kusasabanaya, yacni dee beri tole naa kale markaa arko halkaas kaaga dhaqay, blocka ku saaraya, faa'iido alaali faa'iido kusasada ma jiro, mana jecla, kumana doonayo. Sidii ayaan waxay tiri markaa Ilaahay uu mataqaana iga magan saaray oo aan uga booday oo ninkii uga tegay bay tiri. Anaana waxay tiri go'aansaday sabtii uu block waxay tiri meel kasta iga saaray baan aniguna waxay tiri habeen keliya intaan soo kacay bay tiri meel kasta block, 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 block ka saaray bay tiri. Yaa asagiiba haddana markaa de markaa taqaanay dadna ka tegay, bahalna ka tegay, isagiiba haddana goonidiisa isweydiinaya, tol maxay ku blocktay, tol maxaad samaysay, tol maxaad. Ya ninba waa markiisa musma kula karay wadadaas soo maray. Aniga haddaba aniga jecel hadduu igu dhaco qofka bini aadanka aan jeclaado ee aan ka arko qofka bini aadanka isagoo warwareegaya intaa ileg, hadda maaragtay xitaa waddada xitaa isagoo seegaya, maaragtay dhinaca kale uga gudbaya haddaan arko, maaragtay yaa Ilaahay wax nacayb la yaraadu Ilaahay demigu soo siiyaaba qofka. Wallaahi bilahi dagaal waxaan ku yidhi markaas ayaan hubkayga cabaystaa. Markaasaan israada qofka tiromatotogataa badishaa cadho yaa war naga tag masan ku irada waddadii baad ka dallawdee, sodigan maha waddadii toos bay ahayd, sodigan maha waddadii tooskaad maraysay, ka leexday, xagga u leexday, what's going on? Marka aniga dadku halkay Maataqaana bustahaysa saarayaan, hoosta ka ooyayaan. Anigu ma ooyo. Anigu haddaan arko qofku isagoo waddada ka tallaabsan oo ka leexaday oo sagsaaga sii maraya, haddaan arko, waxaan dhahdaa uu qori, haddaan waxaan dhahdaa ku dhufo, dabada ka toogo, waana sii tuqaan tuqyaha iskaga hadha. Wacdal iyo wacd rasuul. Aniga nacayb halkaas maanta qofka mana arki karo, igamana soo ag wareegi karo, wejigiisana ma arki karo. Dariiqa haddaan ku arkana waxaan ku idhahdaa, "I don't know you, who you are." Xitaa hadduu islaamiga, "Asalaamu calaykum," "Calaykum asalaam, do I know you?" Ma ku aqaani. Qofku wuu naxaya marka. Ah, I never see you in my entire life. Xagaan kuga arkay? Ma isu ka sheegi karta, walaal? Al wejigaagu igu yaala, meel baan kuga arkay, laakiin meeshaan kuga arkan weli daydaya aan garanayn. Ma fahamte? Saas sameeye. Wallaahi billahi talaahi, ninka intuu hubqaad soo qaatay isleh qof bini aadana ku ciyaar, adiguna waa lagu ciyaara. Tabtuu kuugu ciyaaray ayaa adiguna football lagu ciyaaray. Waxaan jacaylka waa maaweelo. Maaweelo weligin ma maqasho? Waa maaweelo weeyaan, maaweelo weeyaan. Maaweeladana naftaada waa laga saaraa, yaa khiyaaliga naftaada waa laga saaraa, reality waa lagu noolaada. Ma fahamte? Wax jecel adduunyada ma jiro. Qofku biniaadanka waxaad adigu isku abuurtay ee aad naftaada u sheegtay ayuunbaa kula meelgelaya, kula soconaya. Marka haddaad maaweelo naftaada ku abuurtay, sir maaweelo iyo khiyaali, guriga kula noolaanayaa, wuu ku jecel yahay, halkan buu kaa dhunkanayaa, faraawleed buu ku keenayaa, xabiibi shaaheed buu kusoo samaynayaa, adiguna waad u samaynaysaa. Waxaas waa khiyaali, been weeyaan waxaas. Fahamtay? Khiyaaliga ciyaalku ku nool yihiin markay ka dhankaan dharka ay tagaan, ay soo ciyaarayaan, iyo meelaha markay tagaan ciyaalku soo ciyaar, khiyaaligay ku nool yihiin baa la yidhahdaa jacaylka. Waxaas la yidhahdaa jacaylka. Wax jacayl ma jiraan, walaalayaal. Ya, end of story. Jacayl wax la yidhahdaa ma jiraan. Waxaan waa been, khiyaali laysugu sheekeynayo. Khiyaaliga iyo beenta marka waa riwaayaddu hadday ka baxdo oo aad aragtay riwaayaddii khiyaaliga iyo beentii isbedelaysa, tee waa la bedelaa. Marka adigu maxaa dhacay? Waa laga soo hoydaa khiyaaliga. Waxa la yidhahdaa khiyaaligii waa dhammaaday, that's it. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiinba caadi aad baan dhammaantiinba idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma weyno meel kasta ay meel walba joogta. War maanta calankii Somaliland ma sitaa? Soo maaragtid? Yaa kii kalena dee waa sitaa. Maxaa anigu I am who I am. Dadkan waa shay madaxa ku soconaya. Imika qaar baa arkay xiiqsan TikTokta ku murmaya oo gabaya isu tirinaya: "Hebelow abaha garac buu ahaa, xaggaas ka soo farqamay, maya adigu xaggaas ka soo farqatay." What's 54 for you? Maxaa ka faa'iidaysaa? Maxaa dadkan u faa'iideynaysaa? Dadkan ku daawanaya ma waxaa nacayb iyo xumaan ahayn aad ku guraysaa, wax kale ahayn? Ya dadkan imika inay iska soo jeestaan, iscaayaan, ma waxaan ahayn bad meesha usoo fadhida? Ya aabbahaagii 15aad ayaa garac ahaa. Odayaal beri hore dhintay oo lafahoodii dhammaadeen ayay xabaasha kala soo baxayaan. Markaasay maanta halka wadayaan oogay baalga. War iska daaya oryaal, meytidu ha idinka nasato. Beri hore odayaashana dhinteen. Midda kale waa dembi, ya waxa weeyaan fiqsi inaad dad dhintay maanta oo dhan halkaa aad ku gurgurtid, aad ku sheekaysid. Boqolaal kun oo sanay odayaashan dhinteen aad ka sheekeynaysid, doombira tiraadii oo ku xiiqdeen. War go and get a life. Waddankiini macaynkaasa waa burburteen, adinkii waa burburay, nolol ma haysataan, qaxoonti baa wadatiin, halkanaa fadhidaan maanta annaga nooga sheekeynaysaa boqolaal kun oo sano ka hor odayaal dhintay beri hore oo iyagu laftigooda wax soo qarribay. Gabayguu tiriyey hebel ayaa wuxuu yidhi, waa oday beri hore dhintay, 1970 kale guurguurkii ayuu odaygaasi dhintay, oo aniga maanta ii tirinaya. Odaygaasi edebdaro ayuu gabaygaa u tiriyey, adiguna maanta edebdaradii odaygaa uu tiriyey ayaad maanta wadaa. Wuxuu tirinaya edebdaro, ya waa bully, cyber bully weeyaan. Dad buu bully garaynayaa. Gabayaday tirinayaan oo dhan waxa weeyaan duxul iyo cay iyo yaq iyo yas iyo balaayo oo dhan weeyaan gabayaday tirinayaan oo dhan. Waxa yaa u baahan? Nobody needed that. Oran fahamtay? Adduunyadu way tallaabsatay, in adduunka lala tallaabsadaa loo baahan yahay. Alright, get a life baan ku yiri. Dadkan ay isku diraysaan, iska horkeenaysaan, iska daaya. Waryaadha, waryaadha, hoy, stop it. Aad baan idin salaamaya, khayr fara badan baan idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kana soo jawaab hadduu jacayl kugu dhacay, jacaylku markuu kugu dhacay sida aad dareentay iyo waxaad samaysay iyo saad ula dhaqantay. Aniguna waan idin sheegay, soo maaha? Imika wixii laga bilaabo ninihii igu soo dhecdhecin oo aniga sheeko beena ila iman. Hadduu ila yimaado saa intaan qaadan dhisbiinka ku ridaya, waa ka dhaqaaqaya. No reality, waxaas reality maaha, waxaas khiyaali baahan, been laysugu sheekeynayo.